Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaa inoo socday coursekeeni algebra. Sidoo kaleeto chapterkii saddexaad, sectionkiisii saddexaad ayaynu ku guda jirnay. Partigan waa partigii afraad. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan hore uga soo hadlayna waxay ahayd formulooyinka. Formula ayaan haysanaa, sida formuladana oo kale markaan haysano, sidaan uga soo dhex saari karno formula kale ama uga soo dhiraandhiri karno equation kaleeto. Maanta waxaan haysanaa Newton gravitational law ayaan haysanaa formula ah. Sida ujeedi marka, F waxay la mid tahay G lagu dhuftay M1 lagu dhuftay M2 oo mass ku taagan loo qeybsho radius oo square garaysan. Waxaana loo diray M2 ayaana loo diray, masska labaad ayaana loo diray. Sidee marka formula uga soo dhex saari karnaa? Horta number kow, waxaan rabaa inaan kula wadaago equationka markuu sidaan u qoran yahay ha ka cabsanin. Sidaa markuu qoran yahay G-da waxaa laga yaabaa ardayda markay arkaan inay israadaan waa wax cusub. Waa si fancy ah ama si qurux badan unbay u qorayeen maahane. G-dan inta kore ku dhufsan tahay waa G M1 ugu dhuftay M2 oo loo wada qeybshay R square. Sidaan ayay asalka u qoran tahay. So sidaas darteed marka M2 gaana noo laga rabaa. Yaa caqabad nagu ah? M1-ka, G-ga, R yaa ugu roon in la hor xaliyo? Saxan tahay, R-ta ayaa ugu roon kow in la xaliyo oo meel walba R squarean ayaynu ku dhufanaynaa. So R squarean ayaynu meel walba ku dhufanaynaa. Sidaas darteed R iyo R way isla baxeen. So marka maxay noqotay? R squarean dhufta F waxay la mid tahay G dhufta mass one dhufta mass two. So marka maanta yaa ciladigu ah? M1-ka iyo G ayaa ciladigu ah. Maxaan sameynaa marka? Meel walba gravitationka iyo masska kuwada ayaan u qaybinayaa. So intaas ayay noqonaynaa marka. Wixii adkaay intaasoo keliya ayay noqdeen, isla baxeen aan kala jeedaa. So sidaas darteed M2 waxay la mid tahay G M1 koreeyaduna tahay R times F. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Haddaa fahantay, waxaan kaa codsan lahay inaad isku daydid R square garaysan waxay la mid tahay. Just waxaan kaa rabaa keliya waa R square garaysan waxay la mid tahay. Sidoo kalena waxaad isku daydaa G waxay la mid tahay, qiimo ahaanteedu waxay u taagan tahay. Hagaag, waxaynu soo gaarnay tusaaleheenii 11aad. Soo 10 xaba ayaynu soo xalinay. Waxaan rajeynaya markaan inaad xoogaa dareemaysid confidence ama kalsooni fara badan aad dareemaysid. Problemka ka dambeyn uu kasii yara adkaanayaa waa sidaan ka qaaday. Equationkan ayaanu haysanaa. Waxaana laga doonaya waxay tahay p da ayaana laga doonayaa. P is equal to ayaana laga doonayaa inaan sheegno waxay la mid tahay. So equationkan ayaan haysanaa. Sidaa markay u qoran tahay marka si kale ma loo qori karaa? Saddexdan dhammaan way wada qaybsan tahay. Si kale waa loo qori karaa. Waxaad oran kartaa v four pi a square p oo la wada qaybshay saddex. Saddexdii way wada qaybsan tahay. So marka sidaa markay u qoran tahay marka p-da waa ay fududahay. Marka waxay la mid tahay inaa sheega sax yaa caqabad saddexdan iyo tan. Marka waxaan leenahay meel walba waxaynu ku garaacinaa saddex. Saddexdan iyo saddexdan way isla baxda. Marka waxaa soo hara marka 3v waxay la mid tahay four pi a square garaysan dhufta p. So p si korta ayaynu rabnaa. Meel walba marka waxaan u qaybinaynaa four pi a square garaysan. So sidaas darteed intaan waa isla baxday. P waxay la mid tahay 3v oo loo qaybshay four pi a square garaysan. Haddaa soo saartay waa perfect. Hagaag, waxaynu soo gaarnay tusaalihii ugu dambeeyey cashirkeynan maanta. Formula ayaanu haysanaa. Waxaana laga doonayaa inay kasoo dhiraandhirinay equation p is equal to again. Maanta p da ayaa badan aan u malaynayaa. Marka p is equal to ayaana laga doonayaa. Markaan haysano marka bahashaan maxaynu marka sameynayna? Marka p daas ayaana laga rabaa. Qaababka la sameeyo way qofba waddo ayuu ku bilaabi karaa, laakiin waddada aniga kale aan ku bilaabi lahaa waxay ahayd h-ta ayaan ku furi lahay. Marka waxaan oran lahay A is equal to half A times H oo isku garaaci lahay AH plus BH. So marka haddeertaan marka B-dan marka way ii fududahay inaan soo saaro. Horta number kow maxaa xalinaa? Ma H taana xalinaa mase kuwan ayaa xalinaa? Ku darta ayaa xalinaya marka. Marka meel walba marka maxaan sameynaa? Waa ka jarayaa marka. AH tan oo loo qeybsho B meesha taala, soo maha? Marka B-da ayaana laga doonaya. Marka maxaynu sameynaynaa? Marka wax kale ma sameynayno, waxaynu sameynaynaa B-da maadaama laga doonayo qaybtan ayaan marka koowaad xalinaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa labada ayaynu ka bilaabaynaa problemka. So meel walba marka laba ayaan ku dhufnaynaa si aan labada u baabiino. So marka maxay noqonaynaa? 2a waxay lamid tahay, so waynu baabiinay halfkan oo idil. So waxaynu haysanaa ah plus bh. So haddana maxaan xalinaa marka? Ah ta ayaan xalinayaa. Maxaan sameynaya? Xaggan ayaan u wareejinayaa. Maxay qaadanaysaa? Minus. So 2a minus ah equal bh. So hadda b da ayaan rabaa. Maxay lamid tahay marka meel walba maxaan qaybinaa? H waa saxan tahay. So b waxay la mid noqotaa aqalkii labada waa isla baxeen, 2a minus ah oo loo qeybiyey h. Sidaas darteed ayaynu kusoo saaray. Marka waxaan rajeynaya cashirkeena maanta inaad fahantay. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad commentiga inoogu dhaaftid h waxay lamid tahay isku daydid, p da naftirkeeda maaha a da waxay lamid tahay inaad isku daydid inaad soo saartid. Sidaas darteed cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.